Iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegatay maalintii la asaasay warbaahinta baaxadda weyn ee Raadiyo Danan, ayaa waxaa issoo tarayo madaxda sare ee dalka ee hambalyo u dirayo Raadiyo Danan. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka, wuxuuna hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Raadiyo Danan, isagoo ku ammaanay qaabka wararka iyo barnaamijyada dhexdhexaadka ay ugu soo tibiso bulshada Soomaaliyeed.
Marka u horeyso waxaan leeyahay Raadiyo Danan hambalyo, shabakadiina ee wax badan ee runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka dhegeysataan barnaamijyo oo runtii dhaxalgal ah oo taabanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, oo dhinacyada aad ka siisaan wararka ee runtii kafatiran, ama ha noqoto mid siyaasadda la xidhiirta, ama ha noqoto mid xaalada guud ee amniga dalka iyo dhanka dhaqaalaha, ama arrimaha kale ee bulshada iyo wixii la halmaala, iyadoo aada runtii idaacaddu ay tahay mid dadka badanaaba deeqsiisa barnaamijyada aan soo sheegay ee had iyo jeer aad sii daysaan. Haddana waxa aad ku ammaanan tihiin oo aan mar weliba idinku bogaadinaynaa sida aad xaqiiqada iyo xaalada guud ee wadanka oo aad badi maaragtay idinka aad tihiin dadka ka run sheega, mar welibana dhexdhexaad ah, oo wararka ay tabinayaan aan ahayn wax ku dhisan caadifad ama siyaabaha marmarka qaar aan aragno, ama idaacado ha noqdaan ama baraha bulshada, dad waxyaabaha media sida maaragtay aan habboonayn ee ethicskiisa ka hor imaanaya ayaga ay u isticmaalaan, taasoo runtii aan idinku ammaanayno inaad ka tihiin dad beri ah. Marka maadaama aad 11 sano jirsateen oo markaana aad qaangaar maarata aad ku dhow yihiin, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo mar kale iyo mar saddexaad. Waana soo dhaweyneynaa, waxaana idin leenahay halkiina kasii wada dadaalka aad wadaan iyo sida aad qaybta dalka doorka aad muhiim inaad ciyaartaan laydinkaga baahan yahayna aada ugu helan.
Warbaahinta Danan ayaa la as-aasay 7da Maaj 2009kii, iyadoo kusoo shaqaysay marxalado kala duwan. Warbaahinta Danan ayaa ah warbaahin dhexdhexaad ka ah siyaasadda isdiidan ee dalka. Bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay inay tahay idaacadda koowaad ee laga xigto isha wararka.